Waxaa saaka gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen afhayeenka cusub ee dhowaan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu u magacaabay inuu noqdo afhayeenka madaxtooyada Somaliland, kaasoo loo magacaabay afhayeen Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaana uu saaka si rasmiya uu xilkii afhayeennimo uu kala wareegay afhayeenkii hore ee madaxtooyada, Mudane Xuseen Aadan Cige, Xuseen Deyr. Haddaba munaasabada kooban ee loogu qabtay gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay oo si rasmiya xilkaasi uu kala wareejiyey labada afhayeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Marwe Khadra Xaaji Geydh, waxaana ka qayb galay agaasimayaasha waaxaha ee madaxtooyada Somaliland qaybahooda kala duwan. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Ciga, Xuseen Deyr, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu si qoto dheer uga warramay muddadii uu hayay xilka afhayeenka, waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba muhiimadda gaarka ee uu qaranka u leeyahay afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan si mulge iyo maamuusba leh ugaga mahadnaqayaa muddada kooban ee aan wada shaqaynaynay ee aan ku magacownaa xilka afhayeenka. Gudbinta dareenka, fariimaha iyo aragtiyaha hogaamiyaha qaranku waa arrin u baahan in si qoto dheer oo miisaaman loo qorsheeyo loona maamulo. Xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa barta laga hago islamarkaana laga gudbiyo xogaha iyo fariimaha muhiimka ah ee madaxweynuhu u gudbinayo bulshada gudaha iyo dibaddaba.
Waxaa kale oo afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland uu isdul taagay inuu qaranka u shaqayn doono, sunnaha dowladnimona ay ka mid tahay in xilalka qaranku ay meerto noqdaan oo koolba ciddii hanan karta loo dhiibo.
Xilka afhayeenka ee madaxweynuhu iga wareejiyey hadda ma aha mid igu beertay xumaan ama madaxweynaha iga fogeyn karta. Madaxweynaha si dhow ayaan u soo wada shaqaynay muddadii uu ku jiray tartanka doorashooyinka, taasoo Ilaahay ku guuleeyey. Guushiisuna waa guushayda, waxaanana Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa ku asturo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddiisa iyo xisbiga Kulmiye waxaan ballan qaadayaa inaan si buuxda oo aan hagarsho lahayn aan ula shaqayn doono, mar walbana aan la barbar taagnaan doono taageero, talo iyo tusaaleynta itaalkaya.
Afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ugu horreynba u mahad celiyey xilka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay, waxaana uu hoosta ka xariiqay in xilka afhayeenka madaxweynuhu uu yahay xil aad u sarreeya, islamarkaana uu soo dhoweynayo kuna qanacsan yahay xilkaasi.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba waa madaxweyne madaxweyne ku-xigeen aqlabiyad cod shacbi lagu doortay oo qarankii hogaankiisa ku yimi si xore oo xalaala, iyagoo kala wareegay xukuumaddii ka horreysay, madaxweyniheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenkeena mar labaad madaxweyne noqday. Runtii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi halgan dheer iyo hawl adag oo hirbiirle uu qarankan usoo galay, maantana waxa weeyaan hogaamiyaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa hubaala inuu hirgelin doono hayaankii geediga horumarka Somaliland ee halkan maanta ugu yimi uu ka qaadi doono. Aad baan madaxweynaha u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba xilkaa uu ii magacaabay. Xilka afhayeenka madaxweynuhu waa mas-uuliyad weyn, waa afkii madaxweynaha qaranka, waa hagaha baahiya awaamiirta madaxweynaha, waa meel iyo mansab ay u dhegtaagayaan ummaddii masiirka shacabkan lahayd iyo ummaddii qasriga madaxtooyada laga maamulayay indhahoodu ay halkan soo eegayeen. Ma aha xil yar, mana aha xil kooban, laakiinse waa xil weyn oo qaran. Inaan qabto aad baan ugu faraxsanahay.
Afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu fariin gaara u diray cidda sheegaysa in afhayeenka madaxweynuhu uu yahay mansab hooseeya. Isagoo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Xilalka qaranku marra waa xil qaran, marra waa miisi lagu metelo meel keliya. Kanaan maanta la wareegayaa waa mid mug iyo miisaan leh, waana afhayeenkii madaxweynaha qaranka Somaliland. Anoo ka duulaya mudnaanta iyo miisaanka uu leeyahay, waxaan muujin doonaa mas-uuliyadda iyo maamuuska, mas-uuliyadda, maamuuska iyo milgaha uu mudan yahay Xilkani waa xil xeelad, xurmo iyo xasaanad weyn huwan. Anna anoo taas hamiga ku haya, waxaan ku hagi doonaa hubsiimo, hufnaan iyo howlqabad.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Marwe Khadre Xaaji Geyn, oo si rasmiya xilka ugu kala wareejisay oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa waxa ay soo dhoweysay afhayeenka cusub, waxaana ay sagootiday afhayeenkii hore ee madaxtooyada.
Xuseen, waxaan leeyahay maalina qofunbaa lasoo dhaweeya, maalina qofunbaa lasii sagootiyaa. Xusbiguna waa xusbigaagu, xukuumadduna waa xukuumaddaadii. Kolley waxaan leeyahay waa afhayeen si aada u qaaliya usoo shaqeeyey. Hadday imashada xukuumaddan cusub tahayna halgan adag ka galay, hadday wada shaqeynta xukuumaddii hore tahayna aada iyo aada u shaqeeyo, shaqadiisa mar walba u daacad ahaa, kartida dadaalkeyga lahaa. Afhayeennimaduna waa digreeto madaxweyne. Afhayeenka cusubna waanu soo dhaweyneynaa. Shaqooyinkaad qaranka kasoo haysay baanu ognahay, halgankaad xusbigiiya halkan maanta in lasoo gaadho usoo gashay baanu ognahay. Marka waxaan leenahay adigana Maxamed waanu ku soo dhaweyneynaa, waanu kugu soo dhaweynayaa.
Xilalka qaranka ayay damcigeedu tahay inay meeto noqoto oo kolba ciddii hanan karta loo dhiibo, waana sunnaha dowladnimo. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.